Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, waa Isniin, 30-ka Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oon ku eegeyno taarikh nololeedkii madaxweynihii geeriyooday ee Maraykanka ee Jimmy Carter. Sidaa ku aragteen barahayga Facebook iyo Telegramba, muddaxileedkiisii waxa uu ahaa waqti ay ka buuxeen xaalado dunida oo dhan taabtay, Bariga Dhexe, Sofiyeedka ilaa iyo Soomaaliya. Carter wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii waqtiyadiisa xasaasiga ah ee keenaysay dad badan inay wax ka akhriyaan muddaxileedkiisii. Wuxuu leeyahay dhaleecooyin badan, sida inuu lagu sheego inuu ahaa hogaamiye jilicsan. Waxa kaloo ninkan tusaale u yahay siyaasadda Maraykanka, sabab la xiriirta in ay wax badan iska bedeleen marka uu ka tegay xilka, markaasoo la arkay waxyaabo badan uu sameeyey oo dib u dhaleeceeyey. Intaynu warbixintan ku jirno ayaadna kaga bogan doontaan caruurnimadiisii ilaa iyo markii uu geeriyooday. Balse intaynu gudagalo, waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirta kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac, anigoo ka cudur daaranaya inayna helin shalay dhacdooyinkii joogtada ahaa ee halkan ka bixi jiray ama kanaalkan aad kala socon jirteen. Hadduu ay beedmo, si joogta ayaad maalin walba u maqli doontaan wararka kuwooda ugu door karan, warbixinada iyo dhacdooyinka inooga baahanba falanqeynta. Intayna qeybta kaana, fadlan like garee oo share garee, lana wadaag saaxiibada. Waa hagaag. Siyaasi Maraykan ah oo soo noqday madaxweynihii 39aad ee Maraykanka 1977dii ilaa iyo 1981dii ayaa geeriyooday. Waa madaxweyne Jimmy Carter, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka sanadkii 2002dii. Wuxuu ku barbaaray koonfurta Maraykanka, qoys beeraley ayuuna kasoo jeedaa. Waxaana carruurnimadiisa lagu tilmaamayey ama lagu sifeynayay inuu ahaa wiil gaaban oo xishood badan. Sarkaal ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayuu sidoo kale soo noqday. Ololihiisii 1976dii waxa uu burburiyey garabkii cunsuriyiinta ee xisbiga Dimuqraadiga, waxayna u doorteen madaxweyne. Taarikhyahanadu waxa ay u arkaan inuu yahay nin madax adag oo dibadda ka yimid oo siyaasad ahaan ku fashilmay dhaqaale xumadii ka dilaacday Maraykanka ama Maraykanka saameysay sanadkii 1970meyadii. Intuu xukunka hayeyna waxaa dhacday dhacdooyin lagu qafaashay dad Maraykan ah oo lagu haystay gudaha dalka Iiraan. Aan ku horeyna haddaba dhalashadiisa iyo barbarintiisa. Jimmy Carter wuxuu ku dhashay 1dii Oktoobar sanadkii 1924tii isbitaalka West ee Plains ee Georgia, koonfurta Maraykanka. Waxaa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan ah oo ku dhasha isbitaal, iyadoo inta badanna haweenka ay guriga ku dhaliyeen ilaa 1920kii, si lamida marxaladihii aan muddada dheer kusoo jirnay dhulkeena Soomaaliya. Waxaana loogu magacdaray aabihii, balse wuxuu jeclaa magaca Jimmy, wuxuuna ahaa curadka aabihiis oo ahaa beeraley iyo nin ganacsado ah. Waxaana dhashay laba gabdhood oo walaalo ah iyo wiil. Hooyadiisna waxay ahayd kalkaaliso caafimaad. Sida laga soo xigtay waxaa taariikh nololeedkiisa xasuusta, mid ka mid a awoyaashiis ayaa ka yimid Ingiriiska sanadkii 1930kii ilaa Massachusetts oo ay qoyskiisa ku barbaareen, iyo kuwo kale oo ku faafay New Jersey, Virginia iyo North Carolina, kahor intuusa Jimmy Carterkii koowaad ama aabihiis u guurin Wilkes County 1987dii kadib kacaankii Maraykanka. Awoyaashiis waxay lahaayeen dhulal gudaha America ilaa dabeeqadii sanadkii 1920kii. Qiimo aada u jaban ayayna waqtigaas ku heleen. Ilaa 1930meyadiina waxay heleen boqolaal higtar oo dheeri ah xilligii madaxweyne Andrew Jackson. Waxay marka hore ku beerteen dhulka ballaaran qoyskiisa cudbiga, waxayna shaqaalaysiiyeen shaqaalo beeraley ah oo madow ah, waxayna iska caabiyeen dowladda federaalka markii ay mamnuucday ka ganacsiga addoonta. Aabihiis ayaana ku qanacsanaa kala soocidda adag, hooyadiisna waxay baabi'isay habdhaqankaas. Markii uu jirsaday 4 sano, qoyskiisa waxay u guureen sanadkii 1928dii beer ku taalla magaalada Archer, magaaladaas yar oo keliya ay deganaayeen 30 qoys oo badankoodu ahaa dadka madow ee Maraykanka. Waqtiga nolosha Maraykanka ee jirtay waxba kama duwaneyn midii aan arkaynay sanadii ugu dambeysay ee dhulka Soomaaliya. Xilliga qaboobaha waxay shidan jireen alwaaxyo si ay kuleyl uga helaan, biyahana waxay kasoo dhaasan jireen ceel, mana aysan lahayn tuubo ku xiran guriga ama koronto ilaa laga soo gaaray sanadkii 1935tii. Markii uu ahaa 3 sano jir, wuxuu ku jiray nolol la mida midda inta badan ay soo mareen qoysaska Soomaaliyeed. Noloshiisa beeraleyda iyo wixii ku xirnaa, wuxuu cagala-aan ku wareegi jiray waddo qardajeexa oo dhex marta beerta aabihiis, isagoo aanan weligii kaba xiran, xataa markii uu iskoolka galay horaantii Maarso ilaa iyo dabayaaqadii isla sanadkii 1935tii. Wuxuu ka sheekeeyey in aabihii uu ku ciqaabay karbaash isagoo 5 jir ah ama uleeyey markii uu xado lacag subax kasta, taas oo loogu talagalay in loo kaydiyo ama lagu rido saxanka lagu kaydiyo shilimaanta si loogu bixiyo lacagta iskoolka uu dhigto. Wuxuu sheegay inuu aabihiis u ballanqaaday saacad dahaba inuu siin doono haddii uusan sigaar cabin, balse Jimmy Carter isagoo 11 sano jir ah ayuu bilaabay inuu cabo sigaarka, wuxuuna ahaa waqtigaa sigaarkii ugu horreeyay uu cabay iyo kii ugu dambeeyey.
Islamarkaana waqti dambe waxa uu ku sheegay in go-aanku ku joojiyey sigaarka isla maalintii u horreysay uu cababa inuu ahayd mid muhiim ah noloshiisa. Markii uu jiray 12 sano waxaa loo ogolaaday inuu kaxeeyo baabuurkiisii ugu horreeyey isagoon u baahnayn leysin darawalnimo ilaa laga soo gaaray sanadkii 1940-kii, sababtaa waxba kama dooneen Maraykanku markaas marxaladda inta badan Soomaaliya oo aan lagu weydiinin leysin ama sharciga gaari wadida. Wuxuu aada dhowr mar u sheegay magacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Annie Mae Hollis iyo Rachel Keller, oo uu ku sheegay inay ahayd hooyadiisa labaad, waxayna ahaayeen shakhsiyaadkii madowga ahaa ee ka shaqeynayay beerahooda. Sanadkii 1946-dii wuxuu guursaday haweeney dariskiisa ahayd oo lagu magacaabo Rosalina, iyadoo 17 sano jira, waxayna u dhashay saddex wiil iyo hal gabara. Wuxuu sheegay inuu guurkoodu socday in ka badan 77 sano, balse mar kale ayuu wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday in uu burburo markii uu qaatay go-aan uusan kala tashan oo la xiriira inuu ka fadhiisanayo shaqada ciidamada badda, isagoo markaa ku biiriyey cutubyo gaar ah sanadkii 1987-dii. Wuxuu ahaa dimuqraadi muxaafid ah oo beeraley ah oo koonfurta Mareykanka aada looga yaqaanay, wuxuuna isku sheegay inuu yahay nin aada u xiiseeya muusiga qadiimiga. Sidaa daraaddeed wuxuu aada ula socday kooxdii lagu magacaabi jiray Allman Brothers Band, oo markii dambena qeyb ka ahayd ololihiisa doorashada, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarinta ururka muusiga aadka loo xiiseeyay ee gudaha Mareykanka kooxdaas. Wuxuu caan ku ahaa sidoo kale xoolo dhaqashada. Waxaa lagu sheegaa in 1500 oo lo-da Hindiya laga keenay inuu ku haystay beeraha markii uu isku diyaarinayay in uu ka tago xilka madaxweynenimo. Xataa markii uu madaxweynaha noqday, wuxuu dalbaday liis miro uu doonayay inuu ku beero Aqalka Cad, halkaasi uu ka sameeyey beer ku dhex taalla Aqalka Cad. Waxbarashadii Jimmy Carter iyo tababarkiisii cilmiyadeed. Waxa uu bartay akhrinta iyo qoraalka kahor inta uusan dugsiga aadin, isagoo kasoo koray deegaan qoys caan ku ahaa in ay wax ku akhriyaan miiska cuntada. Axad kastana waxay lahaayeen kulan wax layskaga weydiinayay qoyskiisa waxyaabahii akhriyeen. Inta uusan 6 jir gaarin, wuxuu iska diiwaangeliyey dugsiga Plains oo loo aas-aasay sanadkii 1921-dii, waxaana loo aqoonsan jiray xarunta ugu weyn ee waxbarashada gobolkiisa. Waxbarasho dhammaystiran ayuu ku qaatay fasalka koowaad ilaa fasalka 11aad, wuxuuna qalinjabiyey isagoo lagu sheegay inuu yahay arday heer sare ah sanadkii 1941-dii. 3 sano kadibna xaaskiisa ayaa sanadkii 1944-tii iyaduna dhammaystay dugsiga sare. Wuxuu aada u jeclaa akhrinta bugaagta. Khudbadiisa caleemasaarka madaxweynaha waxa uu ku sheegay inuu aada ugu mahad celinayo waxbarashadiisa akhriska macalinkiisa Julia Calaman, oo ahaa il maskaxeed iyo dhaqan sida uu ku sheego. Wuxuu ciyaaray kubadda cagta iyo basketballka, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda koleyga ee jaamacadda, waxaana lagu naynaasi jiray Pee Wee, oo macnaheedu yahay mid yar, sababtoo ah wuxuu ahaa kan ugu gaaban, laakiin waxaa kan ugu dheeray oo ku guuleystay orodka dheer. Wuxuu ka tegay beerta waalidkii kadib dugsi sare ayuu aaday, isagoo tegay Georgia Southwestern College, halkaas oo waxbarasho muddo 2 sana uu ku qaatay. Wuxuu damacay inuu noloshiisa ku qaato sargaal ka tirsan ciidamada badda oo uu ku dayda adeerkiis oo cimrigiisa dhan ku qaatay ciidamada badda, laakiin xildhibaankii deegaanka uu ku barbaaray ee wakhtigaas wuxuu diiday in uu kula taliyo Akademiyadda Badda ee Mareykanka ilaa uu ka baranayo xisaabta iyo fasalka sayniska. Taladaasna waxay la xiriirtay in uu rabay xildhibaankan in uu Jimmy Carter aado ciidanka badda isagoo wax badan ka garanaya xisaabaadka iyo fasalada sayniska. Wuxuu dhiganaya macadka tiknolojiyadda ee Georgia ee Atlanta muddo sanad ah, halkaas oo uu ka mid ahaa 10-ka arday ee ugu sarreeya fasalkiisa, min markaa lagu tilmaamay nin dhuuban, ilkihiisu qalafsan yihiin, cagihiisuna ay sinnaayeen. Wuxuu helay daraasado ku saabsan injineernimada badda iyo nidaamya adag ee marin hoosaadka badda. Si guul leh ayuu uga gudbay imtixaankii, isagoo markaa qeyb ka noqday dufcaddii 47aad sanadkii 1946-dii, wuxuuna ku jiray kaalinta 60aad marka laisku daray 820 arday oo akademiyadaas dhiganaysay. Wuxuu sii waday inuu barto fiisigiska nuclearka. Koorso 6 bilood ah ayuuna ka qaatay Union College oo New York ah ku taalla, isagoo ku dhinac waday casharadiisa badda. Wuxuuna sidoo kalena qaatay casharo Spanish iyo farshaxanka dhaqanka. Waxbarashadiisii iyo wax akhriskiisaasna waxa ay usoo heshay in muddadii uu xilka hayay madaxninimada inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa, isagoo bilaabay inuu si deg deg leh wax u akhriyo si uu waqtigiisa uga faa'iidaysto. Wuxuu isku dayi jiray 60 ilaa iyo 70 dukumento rasmiya iyo wargeysyo kala duwan inuu akhriyo si maalinla ah. Wuxuu shahaado sharafeed ka qaatay jaamacadda Notre Dame iyo Oxford oo dalka Ingiriiska ku taalay iyo jaamacado kale, wuxuuna si mutadawacnimo ah uga hadli jiray xalfadaha qalinjibinta si uu dhiirigeliyo ardada waxbarashada dhammaysay una sheegay nolosha ka horeysa. Markaa Jimmy Carter noloshiisa iyo xirfadiisana guda galana, isagoo 5 jiro ah wuxuu bilaabay inuu ku iibiyo bacaha lowska ee la kariyey wadooyinka magaaladiisa.
Wuxuuna yidhi: "Iibinta lowska ma fududayn, laakiin waxay ahayd tababar wanaagsan." Isagoo 9 jir ayuu ku ganacsan jiray cudbiga, isagoo ku bixinaya qiimo jaban, wuxuuna hayn jiray ilaa qiimaha cudbiga uu kacayo, kadib ayuuna iibin jiray, isagoona suuqa usoo saari jirin muddada uu soo baxo cudbigu. Intii lagu jiray sanadihii kuraynimada, isaga iyo adeerkii waxay ururiyeen oo iibin jireen wargeysyo duuga iyo biraha. Jimmy Carter markasta waxaa mid muujinaya inuu aada u jecel yahay ganacsiga, wuxuuna bakhaar duug ah bilaabay inuu ku iibiyo hambegarka ama rootiga. Wuxuu aabihii sidoo kale kala qayb qaatay markuu 16 sano jir ahaa in uu la iibiyo ama iibiyo abuurka ama miraha beeraha, oo waqtigaasi muhiim u ahaa dadka Maraykanka oo beeraley u badnaa. Jimmy Carter ayaa intaa kadib ciidamada badda Maraykanka ku biiray sanadkii 1946-dii, wuxuuna ku shaqeeyey ilaalada xeebaha sanadkii 1944-tii, waxaana loo dalacsiiyey darajada sarreeye guud sanadkii 1949-kii. Kadib codsigiisii deeqda waxbarashada ee Roder ee jaamacadda Oxford waa loo diiday, wuxuuna ku biiray adeega badda ciidamada badda, gaar ahaana kuwa quusa, isagoo markaa safarada dheer gelaya kahor inta aan loo magacaabin sargaal injineer oo ka tirsan ciidamada badda, darajadaas oo la siiyey sanadkii 1951-dii. Kadib wuxuu noqday madaxa fulinta, sargaal u qalma inuu amar ku bixiyo isagoo ku sugan markabkiisa badda gunteed dhex taagan. Intaa kadib wuxuu ku biiray nidaamyadii Maraykanka uu dhisayay ee nuclearka, gaar ahaan maraakiibta badda quusa ee nuclearka, isagoo ka amar qaadanaya kabtankii la oran jiray Iman Roger, kaas oo mar dambe ku sheegay inuu Jimmy Carter ahaa mid noloshiisa dhan ku qaatay inuu dhaleeceeyo taliyihiisa oo aan marna ku qanacsanayn. Jimmy Carter ayaa intaa kadib waxaa loo magacaabay inuu madax u noqday guddiga tamarta atomikada ee New York, kadibna wuxuu noqday guddiga tamarta Washington inuu hogaamiyo, isagoo intaa kadib noqday sargaal saro oo injineer ah, laakiin waxaa lagu qasbay inuu iscasilo isagoo jira da-da 29 sano jir. Wuxuuna ka tegay adeega firfircoon ee ciidamada badda sanadkii 1953-dii. Kadibna wuxuu u wareegay maamule ganacsi, isagoo markaa maamulayay ganacsiga qoyskiisa kadib dhimashada aabihii, wuxuuna u shaqaynayay shirkad kaydisa islamarkaana qaybisa abuurka ama miraha beeraha. Intaanu xilka qaban, hantidiisa marka laga reebo walaalihii waxaa lagu qiyaasay inuu lahaa 3000 oo higtar oo dhulbeereeda iyo hanti lagu qiyaasay 3 milyan oo dollar. Kadib markii uu dhammaaday muddada xilka hayay, deymihii lagu lahaa waxa ay gaareen in ka badan 1 milyan dollar. Sidaa daraaddeed wuxuu ka iibiyey ganacsigiisa shirkad ka faa'iidaysata oo ka shaqaysa lowska iyo suufka ama cudbiga, hadba sidaad u taqaanid. Sidoo kale waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin ku xiran kiniisadaha, muddo dheerna waxa uu ka shaqaynayay kiniisado. Markaanu guda galno ololihiisa doorashada, waxaa kooxdiisii ololaha doorashada ay isku magacaabi jirtay Guutada Lowska, isagoo tusaale usoo qaatay aabihii wuxuu ku lug yeeshay arrimaha bulshada ee magaaladiisii sanadkii 1962-dii. Isagoo 39 sano jir ayaa loo doortay in uu matalo golaha guurtida, waxaana dib loo doortay mar kale inuu deegaankiisa ku matalo golaha guurtida ama odayaasha sanadkii 1964-tii. Sanadkii 1966-dii wuxuu ku guuldaraystay inuu helo magacaabista xisbiga ee Dimuqraadiga guddoomiye, waxaana uu la kulmay burbur siyaasadeed oo uu sheegay inuu niyajab ka qaaday. Laakiin sanadkii 1970-kii wuxuu ku guuleystay jagadaas, wuxuuna noqday guddoomiyihii 74aad ee gobolka Georgia sanadkii 1971-dii ilaa iyo sanadkii 1975-tii, isagoo caddeeyay in xilligaas uuda midabta koorku ahaa mid sii dhimanayay. Bartamihii muddadiisii 1972-dii waxa uu raadiyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Dimuqraadiga, uuna ku guuldaraystay in loo magacaabo, markaasoo uu sheegay inay ahayd mar kale oo uu dareemay niyadjab siyaasadeed. December 12-keedii sanadkii 1974-tii wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxweynenimada, isagoo ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Mana ahayn nin laga yaqaanay meel ka baxsan xaduudda gobolkiisa koonfureed ee beeraleyda ahaa. Natiijada codbixintuna kuma jirin magaciisa 32-da musharax ee wakhtigaasi la filayay inay jagadaasi u tartami doonaan. Waxyaabaha la isweydiinayay sanadkii 1976-dii ama laiska weydiinayay shakhsiyadiisa waxay ahayd: waa kuma Jimmy? Isagoo kasoo jeeda beeraleyda koonfureed, wuxuu ku ololeeyey haruurka iyo lowska, isagoo dhool cadaynaya, gacantana ku haysta abuurka. Taageerayaashiisuna waxay markaa isugu yeereen Guutada Lowska. Isagoo isbeddel raadinaya kadib fadeexadii Maraykanka gelgishay, wuxuu kaga adkaaday Gerald Ford tiro aada u yar codadkii la tiriyey, balse wuxuu ahaa mid go-aan qaadasho leh marka loo eego codadka dadweynaha iyo kuwii doortayba. Waxa uu xarunta tareenada ee bartamaha magaalada Plains u isticmaalay sidii xaruntiisa ololaha ee deegaanka iyo goob looga dabaaldego doorashadiisa madaxweynenimada. Guushiisa waxay ka dhigan tahay guusha keliya ee Dimuqraadiga uu gaaray doorashooyinka madaxtinimada ee la qabtay intii u dhexaysay sanadkii 1968-dii ilaa sanadkii 1988-dii. Waxuu noqday siyaasigii ugu horreeyay ee kasoo jeeda Deep South ama koonfurta Maraykanka ee jagadan qabta tan iyo wixii ka dambeeyey Zachary Taylor.
Madaxweynihii 12aad ee Maraykanka sanadkii 1848-dii. Gabadhiisa oo 9 sano jirna ee Amy waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee ku noolaata Aqalka Cad waqtigaas. Janawari 20-keedii ama bishii Janaayo 20-keedii sanadkii 1977-dii ayaa xilka madaxweynenimada ee Maraykanka loo dhaariyey, waxaana uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu gaabnaa ee la diiwaan geliyey ee madaxweyne Maraykan uu jeediyo marka xilka uu la wareegayo. Isagoo ku duulaya dhaqankii iyo halkii uu ka yimid, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka tegey inuu raaco baabuurta gaashaaman ee Aqalka Cad, wuxuuna isagii qoyskiisa u lageeyeen Aqalka Cad. Wuxuu ku martiqaaday xaaskiisa inay noqoto marwada koowaad oo ka qaybgalaysa sidoo kale shirarka dowladda, waxayna u ahayd la talay iyo inay dib u eegto warqadaha kasoo baxaya xafiiskiisa ka hor inta aan la faafin. Xasuus qorkiisa Aqalka Cad ee Jimmy Carter. Calaamisaarkiisa kadib, Carter wuxuu bilaabay inuu xasuus qorkiisa ku qoro buugyaraha, wuxuuna u dhaqaaqay in uu sidoo kalena ku duubo cod dhacdooyinkiisa maalinlaha ahaa, halka xoghayntiisa Susan Coolidge ay ku daabacday madbacadda. Xafiiskiisana wuxuu ahaa mid uu yaalay music, oo wuxuu lahaa jadwal maalinla ah oo gaar ah oo uu isku dayi jiray inuu maskaxdiisa iyo naftiisaba ku dejiyo, isagoo markaa dhegeysanaya muusig, ficilo kala duwanna sameynaya. Mid ka mid a waxyaabahu Aqalka Cad keenana waxay ahayd inuu sameeyo xarun tenniska lagu ciyaaro si uu ugu nafiso ama u helo waqti uu ku fakari karo. Muddada xilka hayay, waxaa dhacdooyinka waaweyna uu ku lug lahaa waxaa ka mid ah heshiiskii Camp David, oo ah heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israel ay wadgaareen. Wuxuu xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey Jamhuuriyadda Shiinaha, wuxuuna kala xaajooday heshiiskii SALT 2 ee Midooda Sofiyeeti. Heshiis dhammaystiran oo xadidaya horumarinta hubka nucleerka ayuu sidoo kalena door ku lahaa. Qorshihiis uu ku doonay inuu kaga tanaasulo kanaalka Panama iyo jawaabtii ku bixiyey duulaankii Sofiyeetka ee Afghanistan, iyo inuu ka baxay ciyaarihii Olombikada soona afjaray iibinta sareenka ee Ruushka, aad ayaa loo dhaliilay tallaabooyinkiisaas oo xilligii uu madaxweyne ahaa dhacay. Balse xarigga 52 dulmaasi iyo muwaadiniin Maraykan oo lagu xiray Iiraan ayaa ahayd dhacdadii ugu weyneed ee sanadkii ugu dambeeyey ee madaxtinimadiisa, wuxuuna sheegay inay taasi ku keentay walaac shakhsiya ama dhacdadaasi inay ahayd mid saameyn gaara ku leh. Dhibaatadan ayaa sii socotay 14 bilood marka laga soo tago sicir bararka sare ee kasii socday Maraykanka. Waxay sabab u noqotay inuu hoos u dhaco shacbiyaddu Jimmy Carter ku lahaa gudaha Maraykanka, wuxuuna lumiyey kursiga madaxweynenimada markii labaad oo u tartamay 1980-kii, waxaana ka guuleystay musharaxii Jamhuuriga ee Ronald Reagan. Marar kala duwan oo uu noloshiisa ka hadlayay, wuxuu qirtay inuu dadka qaarkii ay u haysteen inuu yahay madaxweyne guuldaraystay, wuxuuna ahaa kii ugu xumaa qarniga oo lahaa shabakada warar xunxun bil kasta marka laga reebo bishiisii ugu horreeyey. Tani oo loola jeedo in warbaahinta iyo wargeysyaduba ay soo bandhigi jireen warar isaga ka dhan ah, muddo dheerna ay sii socotay. Taasi xataa waxay dhalisay in siyaasiyiintu Maraykanka ay ku sheegaan inuu ahaa madaxweynihii ugu go'aamada jilicsanaa ama ugu jilicsanaa ee Maraykanka. Wuxuu ka tegey jagada madaxweynenimo isagoo 56 sano jir ah. Waqtigaas ma haysan waxaan ahayn waayihiisa siyaasadeed iyo suurtagalnimada in uu helo boos kale, laakiin wuxuu soo noqday 1982-dii oo uu aasaasay ururka Carter Foundation, wuxuuna ku biiray kooxda odayaal ah oo aasaasay hogaamiyihii Koonfurta Africa ee Nelson Mandela, oo 2007-dii dhisay koox odayaal siyaasiyiin u badnaa, waxayna sii wadeen dadaalada lagu xalinayo khilaafka iyo dhiirigelinta dimuqraadiga iyo horumarka aadanaha ee adduunka. Jimmy Carter ayaana dhammaan agabkiisii taariikhiga ugu deeqay kaydka qaranka ee Maraykanka. Markaan ku laabanno heshiiskii Masar iyo Israel, oo ah bilowga waxyaabaha hadda aan ku aragno Bariga Dhexe, iyo sababta aan kuugu sheegay markaa aragtay qoraaladeyda Facebook iyo Telegram in Carter uu qeyb ku ahaa wejiga isbeddelka ku yimid wejiga Bariga Dhexe iyo waxyaabaha dhacdooyinka maanta aan arkayno, tanina waa wax la xiriira heshiiskii Masar iyo Israel. Mid ka mid a hadaladii uu jeediyey sanadkiisa ugu horreeyay xukunka ayaa waxa uu dhaliyey muran baahsan, kadib markii uu sheegay oo meel fagaaraha ka yidhi waa in dhulka hooyo loo dhisaa qaxootiga Falastiin oo sanado badan dhibaataysan, isagoo ulajeedadiisa ay tahay inuu doonayay in Falastiiniyiinta dhulka ay xaq u leeyihiin ee laga barakiciyay in loo dib loogu dhiso si ay ugu noqdaan dhulkooda hooyo. Kadib wuxuu mar kale yidhi kulan uu xubnaha Koongareeska kula yeeshay Aqalka Cad: "Waxaan ka doorbidi lahaa in aan isdilo siyaasadda intii aan qaadan lahaa hal tallaabo oo waxyeello u geysanaysa Israel." Tani u muuqatay inuu yahay hadal uu dib isku dhaqayo oo uu rabo inuu kasoo laabto warkiisii uu ku taageerayay Falastiiniyiinta. Bishii Maarso ee isla sanadkaas wuxuu maamulkiisa diyaariyey wadaxaajidyadii horseeday in la seexo dukumentiyadii nabadeed ee u dhexeeyey Israel iyo waddan Carbeed, isagoo kormeerayay heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey madaxweynaha Masar Anwar al Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Israel ee waqtigaas Menachem Begin, Sebtembar 17-keedii sanadkii 1978-dii. Sidoo kale Jimmy Carter waxaa laga soo xigtay sanadkii 1979-kii inuu qadiyadda Falastiin barbar dhigay dhaqaaqii xuquuqda madaniga ah ee Maraykanka, laakiin wuxuu intaa ku daray in hadalkiisa si khaldan loo fahmay. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxay Financial Time Ayaa ku tilmaamay inuu ahaa laga yaabay inuu sameeyey wax badan si loo xaqiijiyo mustaqbalka Israel marka loo eego qof kastoo nool xilligaasi Maraykanka hogaamiyey. Tan oo wargeyska Financial Times uu doonayay inuu kusoo celiyo wejiga Carter ee Israel. Israelna waxay ahayd ilaa iyo burburkii Maraykanka iyo soo kabashadiisiiba mid saameyn xoog leh ku leh Maraykanku. Maraykankuna markasta wuxuu u adeegayay danaha Israel. Madaxweyne kasta iyo siyaasi kastoo Maraykana oo kasoo horjeestay Israelna waxaa lagu ceebaysan jiray laguna dhaleeceyn jiray warbaahinta iyo shabakadaha kale. Tobanaayo sano kadib markii uu ka xoroobay culayskiisii iyo caqabadihii mas-uuliyadda Aqalka Cad oo xilka uu ka tegey, wuxuu aada u dhaleeceeyey qaar ka mid a tallaabooyinkii iyo siyaasadda Israel. Waxaana ka mid ah waxyaabuhuu yidhi: "Waxa aan dareemayaa Maraykan ahaan inaan mas-uul ka nahay xitaa qayb ahaan waxa dhacaya iyo wax kasta oo ay la kulmayaan reer Falastiin." Wuxuu ku tilmaamay go'doominta Marinka Qase sanadkii 2008-dii inay ahayd dembi ka dhana bini'aadantinimada iyo mid ka mid a xadgudubyada xuquuqda insaanka ee ugu xumaaya caalamka. Wuxuuna aada u dhaleeceyn jiray Israel tan iyo markii uu ka tegay xilka. Wuxuuna dhaleeceeyey sidoo kale dagaalkii Israel iyo Lubnaan ee sanadkii 2006. Sidoo kalena wuxuu dhaleeceeyey duulaankii Maraykanku ku qaaday Ciraaq sanadkii 2003-dii. Wuxuuna sheegay in Maraykanku si khaldan uga faa'iideystay qaraxyadii Sebtembar 11 sanadkii 2001-dii ee maamulkii madaxweynihii Maraykanka ee George Bush, isagoo markaa mar kasta dalban jiray in dib loo baaro dhacdooyinkaas. Jimmy Carter sidoo kale wuxuu ahaa qoraa weyn oo wuxuu lahaa bugaag aada loo akhristay. Wuxuuna taariikh nololeedkiisa ka sokow sidoo kale uu qoray bugaag dhowra oo ka badan ilaa iyo 32 buug. Arrimaha Falastiin ayaa ka mid ah mid ka mid a bugaagta aada loo iibsaday. Ka bixitaankiisa Aqalka Cad, la dagaalanka cudurrada iyo dhisidda rajada iyo dhowr bugaag oo kale oo caan ah ayuu Jimmy Carter soo saaray kadib markii xilka ka tegey. Ugu dambeyntii iyo noloshii Jimmy Carter oo aan soo gaarnay, Carter wuxuu muddo dheer dareemayay xanuuno. Qoyskiisa oo dhan ayaa lala noolaa ama u dhintay cudurka kansarka. Tanna waxa ay ku khasbaysay in 2 sano kasta baaritaan lagu sameeyay sabab la xiriirta aabihii, walaalkii iyo laba gabdhood oo la dhashay, hooyadiis. Dhammaantood waxay u geeriyeen cudurka kansarka. Taasina waxay khasbaysay in 2 sano kasta uu iska baaro cudurka, ilaa iyo markii dambe uu sariir kusoo aruuray oo uu noqday mid daryeel caafimaad oo gaar ah hela. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday 100 sano jir. Taasina waxay ka dhigtay madaxweyne ugu da-da weynaa ee Maraykanka nolol ku gaara. Carter oo da-da 100 sano jira ayaa December 29-keedii 2024 ku geeriyooday gurigiisa ku yaala Plains, Georgia, kadib muddo 2 sano ah oo la siinayay daryeel caafimaad oo gaara. Warbixintii Carter iyo taarikhdiisa aan ku eegeynay ayaa intaasi noogu eg. Mar kale intaynu barnaamijyadeena ku kulmaynana, sidaas iyo amaana Allah.